Wacan asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, kuna soo dhawaada xubnihii isboortiga ood uga barateen channelka Cilmi Waare Media. Haddii aan ku bilaabo horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, dowladda Ingiriiska ayaa maanta waxay ogolaatay in dib loo bilaabo bisha Juun horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, haddii la damaanad qaadayo badqabka ciyaartooyda iyo weliba tababarayaasha kooxaha. Waxaana wasiirka dhaqanka, warbaahinta iyo isboortiga Oliver Dowden oo maanta golaha wasiirada u sheegay in dowladdu ay ogolaanayso in horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League dib loo bilaabo bisha Juun, laakiin loo baahan yahay in tallaabooyinka laga maarmaanka ay qaadaan maamulada ciyaaraha kubadda cagta ee horyaalka dalka Ingiriiska. Waxaana wasiirku maanta mar uu kulan lala yeeshay maamulada kala duwan ee dhanka ciyaaraha uu u sheegay in loo baahan yahay inay soo bandhigaan qaabka la doonayo in horyaalku uu ku bilowdo islamarkaana lagu soo gabagabeeyo, iyadoo ilaa iyo haddana ay jiraan laba qaab oo la doonayo in horyaalka lagu bilaabo islamarkaana lagu dhammaystiro xilli ciyaareedkiisa sanadka 2019 2020. Waxaa la doonayaa in kooxuhu tababarka ay kusoo laabtaan 18-ka bishan May, islamarkaana iyadoo ay jiraan ilaa hadda kooxo tababarka kusoo laabtay ay ka mid yihiin qaar ka mid a ciyaartoyda kooxaha Liverpool, Tottenham, Arsenal, West Ham iyo weliba Manchester United. Waxaa sidoo kale la doonayaa in 19-ka bisha ay ciyaartoydu ilaa 18-ka bisha ay tababarada usoo xaadiraan si gooni gooni ah, iyadoo 25-ka bisha Mayna sidoo kale koox koox ay u tababaran doonaan, iyadoo loo qeybin doono lix ciyaartooy ilaa shan ciyaartooy si ay tababaro u sameeyaan. Waxaa la doonayaa kooxuhu in tababarka buuxa ay kusoo laabtaan 1-da bisha Juun, islamarkaana si guud ciyaartooydu ay u tababartaan, iyadoo baaritaanadii loogu talagalayna lasoo marsiiyey. 12-ka bisha Juun ayaa la qorseynayaa in horyaalku dib oo u bilowdo, iyadoo kulanka ugu horeeya ay wada ciyaari doonaan kooxaha Tottenham iyo Manchester United, kulankaasi oo ka dhici doono garoonka White Hart Lane ay ku ciyaarto kooxda Tottenham. Waxaa la qorsheynayaa kulamada in la ciyaaro Sabti iyo Axad iyo weliba Isniin, iyadoo toddobaadka bartamihiisana ay jiri doonaan kulamo la ciyaari doono. Sidoo kale qaar ka mid a tababarayaasha ayaa soo jeedinaya in horyaalku uu bilowdo 19-ka bisha Juun oo aan la bilaabin 12-ka bisha Juun, waxaana ay sheegeen in aysan haysan waqti fiican oo ciyaartooyda tababar ay ku siiyaan, maadaama muddo 2 bilood ah ay ciyaartooyda guryahooda joogeen oo tababar buuxa aysan haysan. Waxaana ay sheegeen inay u baahan yihiin inay waqti u helaan in ciyaartooyda ay tababar siiyaan. Haddii horyaalku uu bilowdo 12-ka bisha Juun, waxaa lasoo gabagabayn karaa 27-da bisha Juulaay, iyadoo la ciyaari karo 92-da kulan ee ka harsan horyaalka heerka koowaad iyo weliba heerka labaad. Laakiin waxaa la leeyahay muddo 6 toddobaada ayaa lagu soo gabagabayn karaa dhammaanba kulamadaasi. Laakiin haddii 19-ka bisha Juun horyaalka la bilaabo, waxa ay noqon kartaa in 2-da bisha Agosto lasoo gabagabeeyo. Agosto 7-deeda ayaa sidoo kale waxaa la doonayaa in dib loo bilaabo horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League iyo weliba kan heerka labaad ee qaaradda Yurub ee Europa League, iyadoo 16-ka kooxood ee isku soo haray la filayo sidoo kale muddo 3 toddobaada inay ciyaaraan, iyadoo xiriirka UEFA ay ka fikirayaan marka sideedda kooxood ay isku soo haraan in hal lug oo keliya la ciyaaro intii laba lug la ciyaari lahaa. Sidoo kale koobka FA Cup-ka ayaa boos loo raadin doonaa inta Agosto lagu guda jiro ciyaartiisa kama dambaysta ah in la ciyaaro. Agosto 22-keeda ayaa sidoo kale waxaa la rajaynayaa in iyadoo in la bilaabo horyaalka kale ee 2020 2021, iyadoo wax ka yar 3 toddobaad ay kasoo wareegteen markii uu dhammaaday horyaalkii 2019 iyo 2020 oo la qorsheynayo 2-da bisha Agosto in lasoo gabagabeeyo. Waa haddii 19-ka Juun la bilaabo, amaba 27-da Juulaay lasoo gabagabeeyo haddii 12-ka Juun la bilaabo. Sidoo kalena Agosto 29-keeda sanadka 2020-ka waxaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo koobka naadiyada Yurub ee Champions League oo finalkiisa lagu qaban doono garoonka Ataturk Stadium oo ku yaala magaalada Istanbul. Markii hore qorshuhu waxau ahaa in koobka Champions League lasoo gabagabeeyo 30-ka bishan May. Haddaba qorshahaasi waa qorshaha la damacsan yahay in Premier League lagu bilaabo islamarkaana lagu dhammaystiro xilli ciyaareedkiisa sanadka 2019 2020, waxaana ilaa iyo hadda qorshuhu uu yahay in labada xilli ee la kala bilaabi doono, ma 12-ka bisha Juun ayuu bilaaban doonaa oo waxuu dhammaan doonaa 27-da bisha Juulaay, mase waxa uu bilaaban doonaa 19-ka bisha Juun oo waxa uu dhammaan doonaa 2-da bisha Agosto. Labadaasi qorshe midkood ayaa la filayaa in maamulada ciyaaraha kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ay isku raacaan.
Sidoo kale qaar ka mid a tababarayaasha uu ka mid yihiin tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola iyo tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard ayaa walaac ka muujiyey dib u bilaabashada horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League waqtigan dhow. Waxaana macalinka kooxda Tottenham Jose Mourinho oo la kaftamaya uu sheegay inay guryahooda iska joogaan oo ay daawadaan horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha haddii aysan dooneynin in la ciyaaro oo horyaalka dalka Ingiriiska dib loo bilaabo islamarkaana la dhammaystiro kulamada ka harsan xil ciyaareedkiisa sanadka 2019-2020. Dhinaca horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha waa horyaalka ugu weyn ee qaaradda Yurub ah oo la filayo in maalinta Sabtida ah dib loo bilaabo si loo dhammaystiro kulamada ka harsan horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha. Waxaana la sheegay in loo baahan yahay 25,000 oo baaritaan in la sameeyo haddii la doonayo in la dhammaystiro horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha. Ilaa iyo hadda ciyaartoyda ayaa baaritaan lagu sameeyey iyo weliba maamulka kooxaha kala duwan, waxaana jiray in baaritaan lagu sameeyey 1724 qofood oo isugu jira ciyaartoyda iyo weliba maamulada kale ee kooxaha. 10 kiis oo cudurka coronavirus ayaa laga helay baaritaankii labaad oo lagu sameeyey 1695 qof. Sidoo kale waxaa la helay laba kiis, iyadoo 25,000 ee baaritaan oo la sameynayo lagu sameyn doono laba jeer ciyaartoyda, iyadoo sidoo kalena la sameyn doono ka hor intaysan ciyaaruhu bilaaban. Haddaba tillaabooyin dhowr ah ayaa lasoo rogayaa si ciyaartoyda iyo weliba loo ilaaliyo badqabka maamulka kooxaha kala duwan. Waxaana tillaabooyinkaasi ka mid ah in ciyaaryahankii isku arka calaamadaha cudurkaasi uu ku wargeliyo dhakhtarka kooxda si gooni loogu saaro islamarkaana loo karantiilo. Waxaa baaritaan lagu sameeyey toddobaadkan ilaa iyo 100 garsoorayaal, waxaana sidoo kale lagu sameyn doonaa baaritaankan ka hor inta aysan ciyaaruhu bilaaban maalin ka hor. Waxaa sidoo kale ciyaartoyda loo sheegay in basas kala duwan ay qaataan waa ciyaartoyda safraya, islamarkaana ay isku jirsadaan 1.5 mitir, iyadoo sidoo kalena ciyaartoyda loo xaqiijiyey in loo baahan yahay inay soo xirtaan maaskaraati. Ciyaartoyda guryahooda jooga oo garoonka soo aadaya ayaa loo ogolaan karaa baabuurtooda inay isticmaalaan, laakiin waxaa qalad ah in ciyaartoydu ay wada isticmaalaan hal gaari, iyadoo ciyaaryahan kasta loo ogol yahay inuu gaarigiisa isticmaalo. Sidoo kalena ciyaartoyda ayaa marka qolka dharbedelashada ay galaan waxaa loo ogol yahay in muddo 40 daqiiqo oo keliya ay ku jiraan, islamarkaana marka ay soo galayaan garoonka ay si gooni gooni ah usoo galaan. Waxaa ciyaartoyda sidoo kale laga mamnuucay in marka gool ay dhaliyaan ay selebreedaan amaba high five oo gacanta ay isku kor u qaadaan islamarkaana ay isku salaamaan. Waxaa sidoo kale ciyaartoyda loo sheegay inay candhuuf ku tufin garoonka marka laga reebo marka ay biyo cabayaan oo ay luqluqanayaan. Sidoo kale kubadda lagu ciyaarayo ciyaaraha horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha waa la nadiifin doonaa ka hor inta aan lagu ciyaarin, marka sidoo kale ciyaarta qaybta nasashada la aado iyo marka ay ciyaartu dhammaatay intaba. Sidoo kale ciyaartoyda beddelka fadhiya ayaa loo ogol yahay in hal kursi oo u dhexeeyo. Ciyaartoydu marka ay garoonka soo galayaan sawirkii caadiga ah oo ay geli jireen ma geli doonaan, mana lees gacan qaadi doono inta aysan ciyaartu bilaaban. Waxaa loo ogol yahay sidoo kale garoonka marka ciyaartu ay dhammaato shirarka jaraa'id in lagu qabto aaladda internetka ee layska arko ee Zoom, iyadoo sidoo kalena garoonka la sheegay in loo ogolaan doono 322 qofood oo saddex qayb oo garoonka loo kala qaybiyey inay fariistaan. Qaybta koowaad waxaa loo ogol yahay 98 qof inta aysan ciyaartu bilaaban, waxaana ay kala yihiin 5 garsoore, 22 ciyaaryahan oo 18 ka mid ah ay kursiga kaydka yihiin, 20 isugu jira tababarayaasha iyo weliba maamulka kale ee kooxda. Sidoo kalena waxaa la ogol yahay 4 canug ama caruur ah oo kuwa kubadda soo qabta oo wiilal iyo gabdha isugu jira, 4 ciidamada ammaanka oo dhanka security-ka ah, 4 shaqaalaha caafimaadka ah, 3 qof oo loogu talagalay arrimaha nadaafadda, iyo sidoo kale 3 sawir qaaday oo loo baahan yahay sawirro inay qaadaan, iyo 15 qofood oo saraakiisha loogu talagalay inay aadaan aaladda lagu kala saaro ciyaartoyda marka gool lagu murmo oo VAR loo yaqaano. Sidoo kale soonka labaad waxaa loo ogol yahay 115 qofood oo isugu jira ciidamada security-ka iyo sidoo kale kooxa loogu talagalay dhanka muqaadaraadka inay la socdaan. Waxaa sidoo kale loo ogol yahay ama ka mid ah waftiyada kooxda, kooxaha debdemiska, booliska, 5 wariye oo kuwa wax qoro ah, iyo sidoo kale 25 kale oo ka socda TV-yada kambaniyada leh iyo kooxaha sidoo kale falanqeeya ciyaaraha iyo farsamo yaqaanada.
Soonka saddexaad 109 qof ayaa sidoo kale loo ogol yahay, waxaana ka mid ah kooxaha ammaanka ilaalinaya, shaqaalaha TV-yada, kuwa garoonka jooga oo nadiifinaya marka ciyaarta lagu ciyaaro, iyo sidoo kale kooxaha farsamayaqaanada ee loogu talagalay haddii qalab cilada ay ku timaado inay cilad bixiyaan. Haddaba shuruudahaasi waxay ka mid yihiin shuruudaha la filayo in la dhaqangeliyo marka maalinta Sabtida uu bilowdo horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha. Sidan ayayna kooxuhu u kala ciyaari doonaan maalmaha Sabtida, Axadda iyo weliba Isniinta, iyadoo horyaalka dalka Jarmalka la hakiyey horaantii bishii Maaj kadib markii caabuqa coronavirus uu gaaray dalka Jarmalka. Guud ahaanba dhegaystayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa xubnihii koobkoobnaa ee isboortiga ood kala socoteen Cilmi Waare Media. Intaan mar kale warbixino kale ka kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.